Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Jarmalka, ayaa kulan ballaadhan la qaatay baarlamaanka magaalada Bremen ee dalkani Germany. Kulankan dhex maray xildhibaanada ka socda Somaliland iyo baarlamaanka xildhibaanada ka socda magaalada Bremen ee dalka Jarmalka oo waqti badan qaatay ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo wafdigan hogaaminayay, waxaana uu sharaxaad ballaadhan ka siiyey mas-uuliyiinta baarlamaanka magaalada Bremen horumarka Somaliland ay gaadhay ee dhinaca doorashooyinka ee dimuqraadiyadda leh iyo sidoo kale xisbiyada badan iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland ee mar walba u diyaara inay nabadgelyadooda iyo horumarkooda ilaashadaan. Warbixintaasi ballaadhan kadibna waxaa halkaasi isaguna ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka magaalada Bremen oo ka mid ah shirgudoonka, waxaana uu soo dhaweeyey horumarka Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, isagoo aada u ammaanay isbedelada Somaliland ka dhacaya ee doorashooyinka ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa dowladda Jarmalka uga mahadnaqay taageerada ay siiso Somaliland ee ah dhinaca biyo ballaarinta iyo welibana dhinaca beeraha, ayuu yidhi, iyo sidoo kale mashaariico badan. Waxaana uu sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Jarmalku uu sii adkaanayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo wafdigan hogaaminaya oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Oonu ku sugannahay baarlamanka Bremen oo aanu shirguddoonkoodii la kulannay Master Elombo oo ah khabiir dalka muddo badan deganaa, iminkana xildhibaan ka ah gobolkan, ahna shirguddoonka Bremen ee lasoo doorto. Wax badan baan ka wada hadalnay. Waxaan ugu mahadnaqayaa mashruuca weyn ee biyo ballaarinta Hargeysa ee Jarmalku wado iyo ka beerahaba dowladdiisa Jarmalka waan uga mahadnaqaynaa. Annagoo afka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlayna waan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u wada sheekaysanay sida waxtar kale iyo waajibkaba ah ee aan maanta isku fahnay inaan xidhiidh labada baarlamaan yeelano, inaan ay ilaa Baarlin nagala shaqeeyaan baarlamaanka weyn. Master Alombo wuxuu noo sheegay maanta inaanu fikir badanba ka haysan Somaliland, laakiin maanta laga bilaabo inuu noqonayo saaxiibka Somaliland. Master Alombo waan uga mahadnaqaynaa sida fiican iyo wanaagga leh ee noo soo dhaweysay ee aan kugu mahadnaqayno ee aada noola shaqaynayso maanta wixii ka dambeeyay qadiyadda Somaliland.
Gebagabadiina xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka magaalada Bremen oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey soo dhoweyn ballaadhan ee xildhibaanada Somaliland ka socda, waxaana uu Somaliland ku ammaanay dhinaca doorashooyinka, isagoo sheegay in jahliyad badan oo reer Somaliland ay degan yihiin magaalada Bremen, islamarkaana ay wada shaqayn dhow la yeelan doonaan.
Ja, meine Damen und Herren, herzlich willkommen nochmal in Bremen. Vielen Dank. Ich bin sehr froh, dass
Kulankan ayaa ahaa kulan si weyn laiskugu eegay xidhiidhka ballaadhan ee ka dhexeeya dalka Jarmalka iyo Somaliland. Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.